Xogayihii hore xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Togdheer, Abukar Tallaabo Cadde, ayaa maanta eedeymo u jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen siyaasiga Muniir Axmed Cigaal iyo murashax Cabdilaahi Yuusuf oo ka wada tirsan xisbigaasi Wadani. Waxaanu sidoo kale xogayihii hore xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Togdheer uu eedeymo uu hore u jeediyey siyaasiga Muniir Axmed Cigaal uu ka difaacay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo hadal ka soo yeedhay Muniir Axmed Cigaal oo uu kaga hadlay xildhibaanadii la xidhay ee xisbiyada mucaaradka laga xidhay, taasoo uu sheegay xildhibaan ay isku deegaan yihiin isaga iyo badhasaabka Jaamac Xaaji Axmed inuu badhasaabku daba socdo oo uu doonayo inuu xidho oo uu dacwadii xeer ilaalina daba wado. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa ninkaa Muniir Axmed Cigaal inuu cay iyo aflagaado uu ku soo gaadhay halkaa uu maanta joogo. Cid kalena ma caaya ee wuxuu caayayaa un dadka ay isku deegaanka yihiin, siyaasiyiinta mudantaa iyo madaxda ay isku deegaanka yihiin. Kolley anugu ka hadli maayo xildhibaanada mucaaradka laga xidhay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, balse xildhibaanka uu ka hadlay ay isku deegaanka yihiin, kolley saddexdeeduba isku deegaan baanu. Ninkaa uu sheegaya waxaa la yidhaha Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Waddani, gobolka Togdheer buu ka sharaxan yahay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waa nin aan waxba baran oo aan wax aqoonana lahayn. Ninkaa Muniir Axmed Cigaalla waa nin la mid ah. Dadka reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland way istaqaanaa, dadkuna way isyaqaanaa. Sooyaal waxbarasho ay nimankaasi leeyihiin ma jirto, wax allaalay waxay barteenna ma jirto. Xisbiga Waddani waxaa ku ayaan daraa maanta in dad noocaasa ay ku faanaan oo ay foolaadka xisbiga noqdaan, oo uu kow ka yahay ninkaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee sharaxan iyo ninkaa Muniir Axmed Cigaal oo isagana la ogyahay. Waxaan xisbiga Waddani leeyahay garmaqaatayaashii oo dadkaa beera ruux gudhane gambanimaan la soo bixin haddii guula lagu waabo. Nin Yuusuf Garaad la odhan jiray oo BBC da u shaqayn jiray waxaa laga hayaa saxaafadda iyo siyaasaddu Soomaalidu waxay u fahantay inay hadal un yihiin, balse hadal maaha keliya, waa wax barasho u baahan. Nimankan isku deegaanka nahay waxaan leeyahay waa la yaqaanaa dee Muniiroo saxaafad buu ku soo galay aanu aqoon u lahayn siyaasadda ka soo gala. Cabdilaahina siyaasadda aqoon la'aan buu ku soo gala. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal waxbarta oo maanta isdabaqabta oo iskuulla isqora oo wakhtiga ka faa'iidaysta, maanta jaanis haysataan. Ninkaa badha saabka ah Jaamac Xaaji Axmed waa ninka deegaanka siyaasadda ku matelaya, waa nin mas-uuloo shaqadiisa ka soo baxay. Waxaan arkayay Muniiroo le shaqadiisi kama soo bixin. Waxaanu sheegaynaa inuu ninkaas shaqadiisa ka soo baxay, deegaankiina nin reerku isku raacsan yahay uu wato oo Kulmiye ka sharaxan oo aqoon-yahana oo halgamaa ah oo SNM ka tirsanaa, Mujaahid Cabdiraxmaan Gees ayuu dhisaya.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.